Waxa ay la xidhiidheen safaaraddii Sacuudiga, laakiinse waa la waayey. Hablihii waxay ogaadeen in aabbahoogii xumaa la waayey, aad ayayna ugu farxeen. Kani waxa uu ahaa aabbo mar walba qaraaci jiray hablihiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa salaamantiin saaxiib iyo dhammaantiin, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka Rukumo, si aad uga mid noqoto asxaabta qiimaha badan eenu halkan ku saaxiibnay. Tani waa qiso aad u xanuun badan, taasoo dhex martay aabba xun iyo saddex hablood u dhalay iyo hooyadood. Aabbahan xuni mar walba waa garaaci jiray saddexdiisa hablood iyo hooyadood, isagoo oo mar walba ku cabsin jiray xadhig koronto leh. Waa uu qaraaci jiray haddii ay hadlaan, waxa uuna odhan jiray hadalkiina ma maqli karo xitaa marka ay wada sheekaysanaysaan. Mar walba waxa ugu hanjabi jiray inuu koronto ku dhejin doono hadday wax khalada sameeyaan. Waxa uu ahaa nin taajira kaasoo rabisiiyey maal fara badan iyo lacag, laakiinse maxay kaaga taallaa nasiib darro ay ka qataleen carruurtiisu maalkaa faraha badan. Hablihiisa waxa uu ku qasbi jiray in ay soo shaqaystaan, iyagoo islamarkaana soo masaaxya guryaha xaafadda, halka hooyadana ay u soo iibiyeen walaaladihii dawaarka dhar lagu talo, kaasoo ka soo saari jirtay masaariiftii waxbarashada hablaha. Sannado fara badan waxa ay ku noolaayeen nolosha aadka u xanuunka badan. Maalmo fara badan waxa ay soo marayeen kuwaasoo duruuf iyo walaac fara badan wata, taasay u sii dheer tahay cabsida ay ka qabaan aabbahood. Aabbahani hablihiisa mar walba waxa ku dhihi jiray u soo dhaqa xaafadaha jaarka, guryaha iyo jaranjarooyinka, si lacagta usoo shaqaystaan ay idigu soo iibiyo waxaad cuntaan iyo dhar. Sannado fara badan ayay ku noolaayeen nolol aad u xanuun badan, taasoo ay dhexdeeda ahaadeen walwal, cabsi iyo duruufo fara badan. Wakhtigu waa uu socdaa, maalmuhuna waa isdaba yaallaan. Aabbihii xumaa ayaa waxa uu u diyaargaroobayaa si uu u soo xajiyo. Aabbihii waxa uu aaday xajkii si uu u soo cumraysto, laakiinse si keliisa waxaa loo waayay hal mar meel uu jaan iyo cinib dhigay. Islamarkaana walaaladii waxay raadinayaan warkiisa. Waxa ay la xidhiidheen safaaraddii Sacuudiga, laakiinse waa la waayey. Hablihii waxay ogaadeen in aabbahoogii xumaa la waayey, aad ayayna ugu farxeen. Kani waxa uu ahaa aabbo mar walba qaraaci jiray hablihiisa, dhib fara badanna u soo geystay noloshooda. Hablihii waxay dhaheen waa ay dhammaatay dhibaatadii iyo maalmihii xanuunka fara badnaa. Wakhti fara badan kadib waxay aadeen maxkamad, waxayna heleen maalkii iyo xoolihii fara badnaa, kuwaasoo ay ahaayeen kuwo mar walba uu aabbahood u diido. Waxa ay ku samaysteen waxyaabo fara badan ay jeclaayeen noloshooda iyo riyooyinkooga quruxda badnaa. Maalmihii waa isbedeleen, wax walba si wanaagsan ayay u socdaan. Duniduna waa sida hadhka labada gelin, maalinba dhinac ayay u wareegaysaa. Maanta qof kale ayay u camiran tahay, berrina qof kale ayaa iska leh. Taasina waa sunnada uu Rabbi u dejiyey. Maalin maalmaha ka mid a ayaa saddexdii hablood mid ka mid a saaxiibadeed waxa ay ka codsatay in ay ka soo qayb gasho meherkeyga oo ka dhacaya masjid. Gabadhiina waa ay ka aqbashay codsigeygii, waa ayna aaday masaajidka. Waxa ayna ku tukatay masaajidkii laba ragcadood oo taxiyatu masjida. Masaajidka hortiisa si kadiisa waxay u aragtay aabbaheed, aad ayayna u naxday, waa ayna la yaab. Hadda aabbahood sidii hore ma ahan. Waxa uu xidhan yahay dhar aad u jeexjeexan, waxaana ka muuqata duruuf fara badan. Dadka ayuu tuugsanayaa, waxa uuna weydiisanayaa waxa uu ku noolaado. Gabadhii aad ayay ula yaabtay, waa ayna u qaadan weyday. Kan aabbaha miyaa mise waa mid u eg? Waa ay u dhowaatay, waxay isku dayday inay la hadasho, laakiinse isagu ma uusan aqoonsan inay gabadhiisii tahay. Waxay si degdega u aaday imaamkii masjidka, waxayna weydiisay ninkani ciduu yahay. Imaamkii masjidku waxa uu ku dhahay, ninkani waxa uu noo yimiday maalmo hore, waxa uunu noo sheegay inuu ku xanuunsaday waddanka Sacuudiga. Markuu dhakhtarka ka soo baxayna waxa uu dhaqi jiray guryaha. Waxaa la aqoonsan waayey magaciisa, isagu xitaa ma xasuusna wax yaroo ka mida noloshiisa. Safaaradda Sacuudiguna waxay u soo celisay waddankiisa. Gabadhii waa ilmaysay, waxayna isweydiisay, aabbahani ma yahay aabbihii ku garaaci jiray, kaasoo si xun kuula dhaqmi jiray? Maantana dharta jeexan ayuu gashan yahay, waxa uuna ku weydiisanayaa waxoogaa yaroo lacag uu cuno. Waxa ay dib u xasuustay noloshii aadka u xanuunka badnayd, taasoo isla soo mareen iyadii aabbaheed. Waxaa mar walba maskaxdeeda kusoo dhacayay wakhti ay ka celinaysay hooyadii isagoo aabbaheed dilayo. Waxa ay isweydiinaysaa sida ay wax u dhacayaan. Waxa ay la yaaban tahay noloshan uu isbedbeddelkeegu badan yahay. Gabadhii waxay dib ugu soo noqotay gurigoodii, waxayna uga sheekaysay hooyadii walaaladood waxa ay maanta soo aragtay. Waxa ay uga dhacday in ay maanta aragtay aabbahoogii dhibka badnaa isagoo masaajid hor fadhiya, kaasoo dadka wax weydiisanaya. Hooyadii waxay dhahday, ku soo celiya aabbihii gurigiisa, iyadoo islamarkaana ka cabsanaysa in ay maskaxiis u soo noqoto, iyaguna ay ku noqdaan noloshii hore. Hooyadii wanaagga badneed waxay ku adkaystay go'aankeygii.
Waxayna ku dhahday hablaheegii, waxaa aargudasho noogu filan midda uu Rabbi nooga aarguday. Waxa ayna ku dhahday, maanta ayuu aabbihiin idiga baahan yahay inaad u naxariisataan. Xumaantii faraha badnayd iyo dhaqankii qalafsanaa idugula dhaqmi jirana iska ilaawa. Waxayna ku dhahday, weligii nolosha farxad dareemi maysaan inta uu aabbihiin dariiqda fadhiyo. Waxayna soo xasuusay xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo ahaa, qofkii aan naxariisan Rabbi uma naxariisto, qofkii aanan iska cafin dembi laga galay Rabbina ma cafiyo. Hooyadii iyo hablihii aad ayay u ilmeeyeen, waxayna aadeen aabbahood si ay u soo kaxeeyaan goobtaas. Waxa ay geliyeen laabta iyaga oo soo dhoweynaya. Waxa ay u soo kaxeeyeen gurigiisa isagoo qiimo iyo qadarin mudan, madaxana u saaran. Isagu aad waxa uu la yaaban yahay wanaaggan iyo qiimahan meesha uga yimaaday, isagoo oon weligiis wax naxariista u gelin hablihiisa iyo hooyadood. Waxaad mar walba arkaysaa dad dunidan magac iyo maamuus ku lahaa maanta inay dariiqada fadhiyaan, halka kuwo kale oo masaakiin ahaa, kuwaasoo derbijiif ahaa, in ay maanta yihiin kuwo magac iyo hanti ku leh adduunyadan. Nimcooyinka Rabbi kugu manaystay haddii aad ka mahadnaqi weydo, ma ahaanayaan kuwo weligood kuu sii jira. Allah subxaana wa tacaala Qur'aankiisa waxa uu ku leeyahay, lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Intee oo nimcaha ayuu Rabbi nagu manaystay, maxaynu uga mahad celin lanahay? Dad fara badan ayaa dunidan soo maray kuwaasoo Rabbi ugu nimceeyey, laakiinse waa ay ka mahad celin waayeen. Meesha ay ku dambeeyeena taariikhda ayay ku xusan yihiin. Saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta intaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Haddii aad waxun ka faa'iiday muuqaalka, like-ta saar, u siina gudba asxaabtaada si aan u helno asxaab wanaagsan sida adigoo kale. Inta aynu ku kulmanno muuqaalkan mid ka xiiso badan, sidaas iyo ammaano Alleh.